Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu gaadhay goobaha furimaha ee dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka ee Somaliland, gaar ahaana degmada Oog. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka dhabeeyey hadal uu hore u sheegay oo ahaa inuu tegayo degmada Oog ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ujeedkiisu ahaa xogogaalo noqoshada xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidanku, iyo sidoo kale inuu Injineer Faysal Cali Waraabe uu soo ogaado waxyaabihii ku dhacay ciidanka qaranka ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, isagoona kelmado dhiirigelina u jeediyey ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan degmada Oog, kuwaas oo uu kelmado dhiirigelina usoo jeediyey. Walow ay jiraan mas-uuliyiin, xildhibaano iyo xitaa shacab booqday ciidanka qaranka Somaliland, haddana Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa noqonaya guddoomiyihii ugu horreeyey ee kasoo jeeda xisbiyada mucaaradka Somaliland ee kasoo muuqda isagoo ku labisan dirayska ciidanka qaranka Somaliland furimaha hore ee dagaalka, kaas oo kelmado dhiirigelin ah u soo jeediyey ciidanka qaranka Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa warbaahinta kula hadlay degmada Oog, waxaanu dhiirigeliyey ciidanka qaranka ee Somaliland. Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.